Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aynan ka helin ciidanka ATMIS dadaalkii looga baahnaa inay ka qeyb qaataan dagaalada lagula jiray Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarag ka jaray xarunta dhexe ee keydka daawada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kormeer ku sameeyay xafiiska guddiyada baarlamaanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahin dheeriya ayaa mar kale kasoo baxeysa dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.